Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Wararka fiigaha ee ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa bitinaya in gurigii ururka mujaahidiinta ee Sooyaal la geeyey suuqa xaraashka iyo sayladda wax kala iibsiga ee magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa inuu u bandhigay shirkadaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ku beratamaya orodna uguba jira sidii midiba ay ta kale uga horqabsan lahayd. Waxaa la tibaaxayaa inaanay xukuumadda madaxweyne Biixi arrintani ka hayn wax dooc iyo wax dareena, marka laga reebo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo aan ka taganayn, islamarkaana ka qaadanaysa waxoogay dilaal ah oo faraguudkooda. Waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay gurigan odayaasha mujaahidiintu dhexdiisa iskaga sheekaysan jireen oo ka mid ahaa dabaadigii ka hadhay niman mujaahidiina oo halkaa coodaashan jiray, islamarkaana rajada ku dhowri jiray. Waxaa la xaqiijinayaa in gebi ahaantood laga debiyey, isla jeerkaasna si foolxu looga saaray tiyo aan la siin wax qabwadaatira. Indhoweydba waxaa ka muuqday meelihii ay huluulan jireen nimankaa dalka u soo halgamay dayac iyo yaafyaaf aan cidina eegayn oo aan loogu jareero qabin. Waxayna iminka maraysaa in qaraabadihii ay geli jireen loogu soo galay. Waxaa sidoo kale fitig faatig noqday maamulkii guud ee ay lahaayeen oo dhulka tegay, ilaa haddana aan lahayn meeluu ku aayooday. Waxaa la og yahay in wixii ka noolaa raggaasi ay isugu jiraan darwaashay, duul silic ku nool iyo qaar nolosha awoodi waayey oo meelaha ku darxumaysan. Agugii 1997-kii waxa uu madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistee, soo saaray warqad amraysa in xafiiska mujaahidiinta Sooyaal ee Hargeysa lagu wareejiyo rugta ganacsiga ee Somaliland, taasoo keentay kacdoon qarka u gaadhay dhicitaanka xukuumaddii madaxweyne Cigaal, kadib markii ay arrintaasi ka dhiidhiyeen mujaahidiinta oo xooggoodu xilligaasi noolaa, kuwaasi oo qabsaday shir deg deg ah. Halkaana waxay ku doorteen maamul iyaga matela, kadib markii guddoomiyihii SNM Cabdiraxmaan Tuur uu ku biiray Soomaali Weyn kana laabtay gooniisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ayaa la isku dayey in la gado dhismaha xarunta guud ee mujaahidiinta Sooyaal, balse waxaa arrintaasi si adag uga hor yimi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Haddaba waxaa la sheegayaa, isla jeerkaasna ka soo yeedhaysa mujaahidiinta, inay nasiib darro iyo waxaanay qaadan doonin ay tahay maanta uu madaxweyne ka yahay Somaliland Muuse Biixi Cabdi, misena hortiisa haragga lagaga siibo raggii ay guuraha iyo galab carrowga wada galeen oo wax la taro da iyo buulkii ay roobka ka geli jireen wiilal yare xaraashaan. Haddaba waxaa warka biyo kama dhibcaanka ahi sheegaya in dhismaha aqalka mujaahidiinta Sooyaal ee Berbera la isaga soo dhigay duqa magaaladaasi Cabdishakuur Cidin, kaasoo doonaya inuu isku dhayo lacagta looga dhiibana ugu toogahaya sidii uu ugu geli lahaa ololaha doorashada ee marka labaad uu ugu tafaxaydan yahay inuu ku soo laabto wambarka dowladda hoose iyo hoyga tuurta leh ee magaalada Berbera. Hadal iyo dhammaan Taar TV wuxuu leeyahay mujaahidiinta Sooyaal magef baa cashuur iyo haddii gibir laga qaado, oo macnaheedu yahay haddaan idinka laydin cashuurin waaba ku burasidaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa u wakiishay madaxweynihii hore ee dalka Gaana John Dramani Mahama inuu isaga kala wadawadeeyo kooxaha mucaaradka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee madaxa iyo mijaha iskula jira. Duqan waayeelka ah ee howlgabay waxaa loogu igmaday hawshan inuu hawsha ka dhigto mijabaxsi ama kaga gabado camal la'aanta, maadaama aanay jirin meel kaloo looga dawo doonaa xilli wixii farataagtaag ahaa carruur looga carraabay loogana tegey. Wuxuu sheegay in Midowda Afrika wax ka garowsaday qayladii uu cuskaday in loo soo diro nin culus oo Afrikaan ah, islamarkaana ka fog dalalka ay Soomaaliya isku manaqataysan yihiin dhul ahaan iyo qayd ahaanba. Waxaa kaloo laga wada warhayaa sida wax uga dhammaan karaan arrimaha siyaasadda iyo xeeladaha Soomaalida oo waqti xaadir ka noqday midabka geelu u badan yahay. Waxaa la tibaaxayaa siyaasadda Soomaaliya marba lugla baxayso, sida iyadoo yeelata weji qabiil, mid wadaadaysan, tu maamul goboleed iyo mid hogaamiye kooxeed. Duqan ayaa la sheegayaa in isagoo qarbooshinaya dhowaan uu cagta soo gelin doono magaalada Muqdisho oo looga xadxaadhay jabad uu dabada dhigo. Waxaana la socda baa la leeyahay duul ilaalo u ah oo ka weeteeya kooxaha dugaadhyo wixii hargo iyo saama ah ee soo gaadha Soomaaliya, kana socda duulka Afrikaan la yidhi waa Al-Shabaabe. Dhinaca dalka Itoobiyana, kootaliga kaadidiisu casharka ka tahay Itoobiya una dembi dhaafa malaayiinka qof ayaa laga soo sheegay hadal butaacaa. Wuxuu ka warramay waxa dhabta ah iyo runta ee ka aduldhabaya waqooyiga gobolka Tigray ee dalkaasi.
Wuxuu sheegay in doorar hore oo uu hadlay la carab daaray isaga iyo kiniisadda yar ee uu dadka ku hor joogo. Wuxuu sheegay in waraysiyo hore oo uu baxshay halkoodii aan laga qaadin, balse laga duubay oo keliya. Wuxuu sheegay kootaligan in indhaha laga xidhay oo uu hadda helay firaaqa yar oo uu ku fakaansado, waxna ku damuuniyo, wuxuu tabanayana uu binixin doono. Wuxuu sheegay in falka ka soconaya waqooyiga Itoobiya yahay dugaagnimo. Wuxuu sheegay in la bidhaansanayo dhallinyarada, rag iyo haweenba. Wuxuu sheegay in dadka waaweyn iyo waayeelka qoomiyadda Tigray la waraaranayo. Wuxuu sheegay in ganacsatadii iyo maalqabeennadii la boobayo oo fitir iyo faatir loo qaaday. Wuxuu sheegay in dadka dhuunta loo galay oo loo diiday inay faraha fiiqfiiqaan oo beeraha fashaan. Wuxuu sheegay in socodka gaadiidka iyo dadkuba lug iyo faras la xanibay. Wuxuu sheegay in laga dhaariyey in duulka Tigray wada hadlaan, iyagana goonni loo bartilmaameedsanayo. Wuxuu sheegay in warbaahinta iyo dhalooyinka waxduuba laga taakeeyey oo gebi ahaanba laga gowriyey. Wuxuu sheegay in qof kastaa halka maanta gobolka ugu dumo waaguna ugu baryo. Wuxuu sheegay in lagu jiro maanta isuma ciirsato. Intaa wuxuu ku daray kootiligan oo hadalka fakaansi u helay in waxa ka socda gobolka Tigree dunidu soo eegto, waxna ka qabato. Wuxuu sheegay haddaan hadda laga soo gaadhin inta saantoodu sii madowdahay aan wax nool loogu imaan doonin. Wuxuu sheegay in duulka Tigrey maanta la mid yihiin adhi goosmay oo weera ku dhex dhacay. Wuxuu sheegay inay meeshaa ka taagan tahay guuldarro iyo gacmo madow. Wadaadkan go'a tuuraya ayaa la biinixinayaa inuu Itoobiya ku ridi doono cimri degdeg hor leh oo aanay u daafad hayn ama u daaqad iyo maaro lahayn xukuumadda Abiy Axmed oo beryahan ballaangadhaynaysay. Hadalkan ayaa la sheegayaa inuu intiisa la eg yahay, isla jeerkaasna isaga baxay gawar ilaa gawar dunida. Waxaa sidoo kale la tibaaxayaa in awalkii horeba ula booc ah loogu tukubayay maamulka isugu tolan sida karbaashka ee la isu keenkeenay kana sii muuqda Itoobiya. Warku wuxuu intaa ku darayaa in duulka reer galbeed dhegaha taageen hadalka kootaliga kiniisadda Ortodogoskana ay ku diirsadeen. Dhawaaqa wadaadkan oo la dhaho Matiyas ayaa noqonaya iyadoo aabbo hore leh ayaa fadna xuluuliyey. Ugu dambayntii, daawada, wararka hullubsanaya ama garaaracaynaya kuna soo shalwanaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa daaha ka faydaya in jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabtu ay hakiyeen dalkugalka Somaliland ilaa amar dambe. Waxaa la sheegay inay kala laabteen ogolaanshihii ay duulka ka yimaada Somaliland kusoo geli jireen ciidooda. Waxay sheegeen Imaaraadku inay in badan isku cindanaayeen Somaliland. Waxay sheegeen inay lahaayeen gacansaar dhow muddo dheer, isla jeerkaasna la isaga kala dabqaadaya labada dal. Waxay sheegeen inay dadka isaga dhowaayeen oo ay iska garabsan jireen tuugta iyo haayirada. Waxay sheegeen Imaaraadka Carabtu maalgelin inay ka wadeen Berbera, isla jeerkaasna uu ka qayb qaadanaya dhismaha jidka Berbera Corridor. Waxay sheegeen in xooluhu isugu jireen waa Somaliland iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay geela wada xergeyn jireen, iyagoo sidoo kalena ceelka wada cabbi jiray. Intaa waxay ku dareen Imaaraadku inay carshinta wada daaqi jireen, islamarkaana ay caanaha wada dhami jireen. Waxay sheegeen inay wada qaxweyn jireen oo casariyaha wada fuudi jireen. Waxay haddaba Imaaraadka Carabtu daboolka ka qaadeen in markaa waxaa laga yimaado uu hadda malow shaasheeyey. Waxay sheegeen in waxaa soo kala dhex galay ee xidhiidhkooda maanta xumaynaya ka yimid dhinaca Hargeysa iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxay sheegeen inaan la wargelin waxna laga ogeysin Somaliland ay ka war sugayaan. Waxay sheegeen inay ku war heleen nabarka ku dhacay iyagoon garanayn meel looga yimi, balse la isaga soo dhigay Somaliland. Waxay intaa ku dareen in Somaliland soo dhoweysay niman fiintu kala dhex miranayso oo ay kala boqooleen, kuwaasoo noqonaya dal ku yaalla Bariga Dhexe. Waxay biniixiyeen Imaaraadku in dowladda Qatar iyo wafdi ka socotaa dhowaan qoobka soo gelisay Hargeysa, isla jeerkaasna Somaliland u soo dhoweysay si heer saraa, taasoo iyagana hinaase ku abuurtay ayna aada uga cadhoodeen. Arrintani ay ku dhawaaqeen Imaaraadka Carabtu ayaa ka timi kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland albaabka ka furtay ama odrogada ka fayday duul ka soo witiigiyey sidan iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo Imaaraadku ku eedeeyey inay taageeraan ururada argagixisada ee ka jira dunida, gaar ahaan Soomaaliya. Aan idin xasuusiye daawada, Somaliland ayaa gugii khilaafka Carabtu qarxay waxay xidhiidhka u jartay dowladda Qatar, lamana oga goor uu u soo laabtay sidan aashaawadka ah. Imaaraadka ayaa ku dhaliilaya dowladda Qatar inay maleegtay dilo dhagaraysan oo lagu gabanwaray sarkaalkii maamulaha ka ahaa shirkadda dhisaysa dekedda magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Guntii iyo gabagabadii waxay Abudubay ku dhawaaqday inay joojisay fiisaha iyo waraaqaha dalkugalka baasaboorka Somaliland oo ay hore ugu ogolaatay inta Somaliland ay xidhiidhka u jarayso dalka Qatar.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.